Noqoto laba qof oo Gadabursiya iskuma iman karaan oo odhan karin maayaan, war dee waxaan la wado dowladeed maad wax ka qabatid. Ina Cagjar his fully support, 100% buu taageersan yahay in la dhibaateeyo Gadabursiga, waayo haddii kale eeshaca laguma jireen, lagagama soo duuleen Etoobiya gobolka Awdal iyo Selen. Qayb buu ka yahay, taakulayntuu qayb ka yahay, hubkuu siiyaa. Garan maayo waxa faa'iido ugu jirta. Miyuu iibsado? Lacag buu ka qaatay Jabuuti, ma caddayn karo, laakiin si toosa inay iskugu xidhan yihiin isaga iyo ina Cumar Geelle, kana shaqeeyaan sidii loo dhibaatayn lahaa ummadda ee dhulkooga looga boobi lahaa. Ilaahay ma odhane, wakaa imika u diray madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo hoggaankiisii nabadgelyada, waa kaa Jabuuti u diray. Ma lacag bay uga soo qaadayaan ina Cumar Geelle? Waxay ku heshiiyeen. Shirqool kalena wuu jiraa. Gadabuursow, waxaan halkaa ku soo qoray shirqoollada socda waanaad iska ilaalisaan. Waxaan ku soo noqonayaa Kamaal. Waxaan la hadlayaa reer Harawa, reer Dambaleed iyo Diido Waale iyo dhammaanba dhulka Gadabuursiga. Ha ka yeelina inuu ina Cagjarnin awrkiraala ay nii keeno. Weliba waxaan odhan lahaa dowladda federaalka waan la xidhiidhnay, howlo badan baa socda. Iyada laftirkeyga waxay noo kala caddaynay inay qayb ka tahay waxan iyo inayna ogeyn. Hadday qayb ka tahayna inay soo caddaysataan la qaatay, haddayna ka ahayna dee waddanka federaal baa u taliye inuu ka qabto ina Cagjar iyo duulimaadkan Etoobiya lagaga soo duulayo gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan inagu dardaarayaa Gadabuursiga Etoobiya, waa inaad isgarab taagtaan Kamaal, waa idaanaan ka yeelin cid laynii doorto. Se wakhtigee la joogaa cid laynii soo magacaabay oo nin cadow inagu mid awrkiraala ah oo ina geydh oo kale ah. Waad ogtihiin wixii ka dhacay maalintii xafladda lagu samaynayey Lafa Ciise, sida loo xumeeyey waad og tahay, waad ogtihiin. Ninkaa Kamaal ina Cagjar baana ka dambeeyey, wuxuuna soo adeegsaday ina Geydh. Ina Geydh tolayniimaaha, waa cadow Gadabuursi, waa nin lafihiisa u shaqaysta. Saad iskaga bedeli lahaydeenna idinkaynii taallaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa qoladaa federaalka ha ka yeelina, waayo ina Cagjar wuxuu ku tala jiraa sida uu Kamaal meesha uga tuuri lahaa, because Kamaal dantiinuu ka shaqaynaya, waxaad u doorateen iyuu ku didaalayaa. Laakiin muxuu u baahan yahay? Isgarabtaaggiinuu u baahan yahay. Waa inaad isgarab taagtaan, waa inaad u hiilisaan, waa inaad ina Cagjar ka reebtaan cadowga Gadabuursiya. Ina Cagjar waa inaad ka reebtaan. Qof waloo Gadabuursiya waa inaad ogaataa ina Cagjar, waayo dadna waa cidna waa waxaad isku haysaan. Imanka Isaaq iyo Ciise iyo waxbaa naga dhexeeya, laakiin ninaa cadownimo meel haw kaala qaaday aanad garanayn oo weliba cayaayiin badan soo daayey oo ku jira Social mediaha oo waxayna garanayn ka hadlaya oo barobaganda ku wada ummadda Gadabuursi iyo dhulkooga iyo Saylac iyo xeebaha Gadabuursiga. Ogaadeen badanoo waxaan arkay ka hadlaya oo brobaganda beena fidinaya oo liddi ku ah ummadda Gadabuursi iyo dhulkooga. Majabuutaa lacag looga qaybiyaa, ma garanaya. Qaar badan baan arkay, xitaa qaar Hawiyaha waan arkay. Meelaha brobaganda lala wareego cidna waxba lagagama qaado. Ummadda Gadabuursi what? What's your problem? Ummadda Gadabuursi waa arliyo, weligood lagalama nin hela. Sababtaan looga libin helinna dee cidna gardarro kuma doontaan, waxayna lahaynna toodaa lagu damcaaye, weligood cid kumay damayn. Waa allaale, Ilaahay baa la jira, wayna guulaysani haddaad intoo dhan isu soo raacaan. Wax nagu cusub maaha, qarniyay waxaan isoo taagnaayeen. Horaan uga hadlay markuu Rooblaabdeeb lahaa, "Isaaq waan habareeyey, Isaaq waan habareeyey oo haye haye baan ka sidaayey, haadkii buurta galaayay iyo ma u hayaamay galbeed." Qolada xaggan xigta ee Daaroodna heshiis waxaa lagu ahaa in la iska dhex qaado Gadabuursiga. Waxaa ka hadlayaa dhowr boqol oo sannoo horteed. Dib u fiirsada, dib u dhagaysta gabayga. Gabayadaanan ku wanaagsanayna waan soo dayn lahaa. Ugaas Nuur lahaa kablalax halkaan kabala'aan dhigay, ma garanayo, waxba yaanaan, laakiin waad fahamteen baan u malaynaya waxaan uga jeedo. Waxaan ugu baaqayaa Gadabuursiga Itoobiya meel hay joogaanba inay ilaashadaan xildhibaankooga, yaan loo soo magacaabin cid kale. Niyaddana ku haya in Cagjar inuu cadowga Gadabuursi yahay. Waxaa inii dheer odayaashan meelahaa jooga, Harawey iyo Lafaciisi iyo ka cabsoonaya ina Cagjar. War ka leexda, ka leexda dhallinyarada, wax iska celiyaan. Ka leexda, wax iska celiyaan odayaashan 90 jirkaa iyo 100 jirkaa. Ee cabsidu hayso, maxaa ka cabsoonaysaan? Waqtigiinni waa soo qaadateenbe, u banneeya waxay iska celiyaan dhallinyaradu, u banneeya. Waxaana leehay idinkay nagu xidhan tahay inaad wax noqotaan. In Cagjarna kuma xidhna, cid kalena kuma xidhna. Kuwaa Jabuuti safarka u tagay ee shirqoolka soo maleegayana kuma xidhna, idinkay nagu xidhan tahay. Dhallinyaradan la hadlayaa Gadabuursiga Itoobiya, idinkay nagu xidhan tahay inaad gobol gooniya noqotiin oo federaalka hoos taga iyo inaad xaqiina ka heshaan gobolka Kilinka Shanaad. Wuxuuba idinkay nagu xidhan tahay. Odaygaini soo hor joogsada ee sheekooyinka ay niila yimaadana iska hor qaada. Maxaan isla ognahay? Yaan cid laynii soo magacaabin. Wixii meeshaa soo maray Kamaal wax dhaama ma hayno. Haddaad isgarab taagi lahaydeenna intaa in ka badan buu qaban lahaa. Waxaa layniigu baaqayaa dhammaantiin inaad ku daba safataan ood cadowga ka ridaan ood ina Cagjar ka ridaan ood la safataan ina Cagjar iyo awrkiralayaasha u shaqeeya ina Geydha u horreeyo.
Inaad daadka ku dartaan. Taa intaasaan kaga baxaya. Waanan ogaan doonnaa, waanan la soconnaa, sirdoonka iyaguu daba socdaa. Waxay ka dooneen kaa Ciise, madaxweyne ku-xigeenka kaa kilinka ee sida beentaa lagu siiyey, iyo hoggaanka nabadgelyada ee kilinku waxay ka dooneen Jabuuti, waan inii soo dhigi doonaa, iyo shirqoolladay soo xidheen. Taa waxaa ku xiga, waxaan muddo dheer ka hadlayna, Gadabuursi hoggaan buu leeyahay maanta. Waxaanu raadinaynay muddo dheer, waa Ilaahay mahaddii. Maanta meerahay wax ka go'aan buu leeyahay. Mushkiladaha u weynayna haystay waxa weeyaan isdhinac orodkii dadkii danaystayaasha ahaa, kuwii ummadda kala qaybinayey. Waa Alla mahaddi, dhallinyaradii kacday ee dhimatay, Ilaahay naxariistii jannaha siiyey, guul bay soo hooyeen. Waxaan rabnaa waxay u dhinteen inaan la khasaarin, inaan lagu bedilan waxoogaa qadaadiica sidii hore u dhici jirtay, iminkadana dhacday. Waxay u dhinteen waxay ahayd inay aayahooga ka tashadaan Gadabuursi, inaan waxaan jirin hay ku daba saftaan oo loogu dowladeeyo. Waxay u dhinteen Gadabuursi inuu aayihiisa ka tashado, sidaa ummadaha Soomaaliyeedba cid walba aayahooga uga tashatay. Umay dhiman in $30,000 lagu iibsado dhiigooga. Waxay u dhinteen siduu Gadabuursi uga tashan lahaa aayihiisa. Waxaan u malaynayaa dariiqii in la taagan yahay. Waxaan u malaynayaa hoggaanka la doortay, aniga ciddii igula colloobaysa ha igula collowdo, laakiin anigu realistic baan ahay. Hoggaanka maanta la doortay ee Dawal ka yahay hoggaanka ama meeshay wax ka go'aan, ama haban idhaahdee madaxda, madaxa Gadabuursi maanta waa Dawal. Anigu haddaan Jiilaani Urdoox ahayna, 100% waan taageersanahay. Waa nin ragnimo badan, hadalyaqaana. Shalay haddii kala qaybsanaanteennu ay dhinacyo kale u wadaysay, maanta wixiiba isagaa ka mas-uula iyo ciddii la shaqaynaysa inta kale, isaga iyo raganimadii. Annagu diyaar baanu nahay inaan la shaqayno, waan support garaysanahay. Maanta nin kaga wanaagsan oo ay Gadabuursi u magacaabi lahaayeenna ma jiro. Waxaan ka hadlayaa markaan ka hadlo qolada dhaqanka. Waxa kale ha la iska iloobo, waxa kale magacyada lagu sheeg sheego. Ha iska sitaan magacyada hadday rabaan, sidayna Rooble Doodii, laakiin masiirka Gadabuursiga yaan waxba laga sugin, sababtoo ah waan ognahay haddii Gadabuursi baabaa rabana Waxa ka dhegaystaan dee waxbaba soo kordhin maaye. Maantase Ilaahayna ha ku asturo. Muddo dheer baa la raadinayay meel Gadabuursi looga taliyo. Maanta Ilaahay hadduu garansiiyey, diyaar baan u nahay inaan taageerno, inaan la shaqayno. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Hadday dariiqa ka weecdaanna waanu toosini, ku daawan mayno. Laakiin Gadabuursi waa inuu ku baraarugaa siduu yahayba shirqoollada loo dhigayo. Beryahan dambe waxaad aragteen dumar iyo ragba reerihii Isaaq halkay xaaladda marinayaan. Shalay toole gaadhaa lagu qabtay Lafa Ciise. Warqad baa dhinac kaga dhisteen, siday ku garteen alaa way ku iloobeen. Waxayna soo dhex mareen dhulkaa Isaaqa bariga. Nin reer Cigaalaa watay, raashin buu siday. Lafa Ciisuu soo maray oo wax ka qaaday is yidhi. Dhallinyaradii baa aragtay Guban State oo ku qoran gaadhigii. Warqada albaabada ugu dhejisnayd oo Guban State halkii baa lagu qabtay. Maxaad ahayd baa layidhi. Wuxuu yidhi malaha qolo adigu iska marmarsiyoodo. Wuxuu yidhi malaha qolo doonaysa in lay dilaa igu dhejisee, anigu geelaa halkaa maraya ee waa geelii Ciisaha intii xeebta inalayaalka ahayd, geeloogii oo laga soo kaxeeyey xeebta xaggaa iyo Isaaq la soo dhex mariyey, oo weliba Isaaq ay taakulaynayaan ilaa halkaa Jinacsani laga geliyey oo xaggaa iyo galbeed loo wado. Annagu waxaanaan lahayna ma rabno. Iyaan raashinka u sidaa buu yidhi. Raggii geelaa waday waa kaa raashinku u saaran gaadhiga, raashinkoogii baan sidaa. Markaa saa la socotaa ma Gadabuursi dee wax socdaala iyo waxma yeelo iyo carruur iyo dumar iyo waxay doonaan brobagandaha meelaha ka faafiyaan kuwa dib jira sida kaamaro la yidhaahda iyo kule carruur iyo dumar baa la laayey iyo guryihii baa lagu gubay iyo labada dasee meesha lagu gubay waxay ahayd ee dhallinyaradii meesha joogta ay gubtay. Dee waa dadkii martida ahaa, mar hadday ka guureen oo dhulkoogii ku noqdeen, dee meel bahalagaleena si ayna u noqon waa in la iska nadiifiyaa qurunkay ka tegeen. Laakiin Gadabuursi qof safarana ma dilo. Shalay waxaa arkayseen nin ay meel ku qabteen oo dhaawaca oo ninala dul joogsaday qoriga, kii kale ku dhaaranayuu leeyahay war Ilaahaaga ka baqo inaga daa. Gadabuursi waa kaa. Laakiin Ciise kurkuu ka gooyaa qof iska lugaynayo martiya oo socdaala. Waad ogtihiin labadii u dambaysaad ogeydeen ee meeshii Biraale, ceelkii Biraale ay qoorta kaga gooyeen. Waxba yeynaan hadal ku daalin. Gadabuursow, hurdada ka kaca, inkastoo toosteen inta hadhay baan la hadlayaa. Waad arkayseen Jaatarre iyo Muuse Carab iyo 100 goor baan ka hadlay anigu Muuse Carabkaa iyo waxa markuu Saylac meelaha dhallinyarada dhex boodayay, ha u qaadanina inuu idinka idiin shaqaynayo. Maalin walba warku tabinaya ilaa Jabuuti. Waan ognahay inuu basaas u yahayna Cumar Geelle, weligiina ahaa. Qaar badan oo kalea Bowramay nila joogoon ognahay. Ujeeddada laga lahaana wax kale maahayne, waxaa laynooga bartay in si dhib yar laynoo kala qaybiyo. Laakiin waxaan u sheegaynaa cadowgayaga hawshaasi way soo dhammaatay. Gadabuursi dambe oo la qaybinaya waa la heli kuwa basaasiina sidaa ina Carab oo kale, Muuse Carab, kuwa hunguri raaca sidaa Jaatarro oo kale, sidaa ina Xaamud oo kale, sidaa ina Xasan Mataan oo kale. Oo waxaan u sheegayaa, baaritaan baan ku jiray, waxaan soo helay. Waxaan ka hadlayaa qoladii hubka laga qaatay magaalada Boorama saqdii dhexe intoo loogu yimid, weliba inanka lugta laga toogtay ee ninka la yidhaahdo Cabdalla Sandheere gurigiisa dhigtay. Hubkaa ninka soo tilmaamay waa Cabdirashiid Xasan Mataan. Waa dulliga hubkiinnii waxaad ku leedihiin ina Xasan Mataan baad ku leedihiin. Ninka soo tilmaamay ee yidhi guriga hubbaa yaalla ee amarka siiyey istabaha magaalada lagaga soo galo ilaa iyo kala baydhka yidhi, ila waa la soo sheegi lahaa at least, yidhi ciidankaasi aniga ii soo socdaan ayaan lala hadlin, ina Xasan Mataan buu ahaa. 16-ka qori ee laga qaatay Boorama saqdii dhexe ina Xasan Mataan baa ka mas-uula. Ciddii hubkaa laga dhacayna ina Xasan Mataan ha u doontaan. Waa coonkaa cadowga u shaqaynaya weeyaan. Saa la socoteenba Habar Jeclo waa kuwii awalba shirqoolka ka shaqaynayay Gadabuursi eed horeyba u ogeydeen. Habar walla hadalkayga iska daa, weliba Sacad Muuse. Markii intuuna dagaalku bilaabin, Arliyo waxay islahaayeen waa sacabalooyo, Ciisuhu cagtuu marini. Ilaahay ma odhan dee. Annaguna garan mayno meel dagaal Ciise soo qaaday ha ku guulaystay. Cidduu doonaa la dagaalamo. Ciise mar walba waa gardarro doon, waa damac. Meel walba weerarana wuu ku jabaa, hadday Canfar noqoto, hadday Gurguro noqoto, hadday Hawiye noqoto, hadday Gadabuursi noqoto, hadday Oromo noqoto. Waa la socotaan. Anigu khaasatan waan uga digay, khaasatan anigu intayna dagaaladani bilaamin, kuwii meelaha ka qaylqayli jiray, qaar Dirraba ka soo hadli jireen, qaar qurba joog ahay ka hadlayeen. Waxaan ku yidhi, war dadkaa masaakiinta ee iskaga inanlayaalka, khaasatan reer Cigaalka iyo Badaraxaanta iyo waxan, war ha ku duulinaan idhi. Maantana waad arkaysaan cabaadka ka dhacaya iyo oohinta meel walba hay la taagan yihiin.
Horaan uga digay. Xisaab khaladay isku geysteen, waxay sidaahdeen way isla ogyihiin iyagii iyo Habarwal. Waxba yaan ruwaayad laynii dhigin. Iyo Isaaqba way jiraan dad wanaagsan oo Isaaqoo dee waxaanay fahamsan, laakiin waa idinkaa arkaya de miidiyaha macaa dumarkoogii, inkastoon aanu jeclaynba inaan dumarka ka hadlo. Xidigta Jarmalkaaba ku filan iyaga. Fariidda ayar baa ku filan be. Waa fariid weeyaan, cid walba kaga cabaadisa. Waxay islahaayeen waa sacbalooye Gadabuursigii oo hameen baa lagu leefi, hadhowna hoostiinay soo galeen, markaana edab yeeshaan odhanaynaa, waan u dowladaynaynaa. Laakiin tii markay dhici weyday, markhaataad ka tihiin, dhammaantiin markhaataad ka tihiin. Markay Ciisuu weerarka soo qaadaan ee xagga Itoobiya ka yimaadaan ee la jebiyo, way soo dhex galaan. Hadda way arkayaan markay soo socdaan, ka hortegi maayaan. Dowlad bay sheegtaan. Anu horaan iniigu sheegay meeshan dowlad ma jirto, idinkaa laynii dowladeeyaa Gadabuurso, cashuurtana laynaga qaataa. Maanta maxaa inii cad? Iyagaaba soo siiya directionka, iyagaaba la socodsiiya dhiba wax walba. Markay soo socdaan way ogyihiin, isma hortaagaanoo ma yidhaahdaan war ka joogsada waddanka. Maxay sameeyaan? Way daawadaan iyagoo filaya Gadabuursiga in la jebiyo. Marka cadowga la jebiyana Gadabuursiga is hortaagaan, markaasay dhaawac iyo meydkana u guraan. Ma Red Crosskii baa iyagu? Waxaan halkan maanta waxaan arkayay nin fariida oo geesiya oo u daadiyey darayskii yaraa oo yidhi maanta laga bilaabo anugu waxaan ahay ciidamada madaniga, nin weliba macallin oo ciidamada u tababara u ahaa, maleeshiyada u tababara. Waxaan ugu baaqayaa, 100 gooroo horena waan ka hadlay arrintan, qof waloo Gadabuursiya oo inuun damiir leh oo ku jira maleeshiyadooda, war meesha waa lagu kala baxay, iskaga kaalaya, kaalaya dhulkiina iyo ummaddiina difaacda. $100 ha u dhimanina, 100 iyo in ka badan baad ka helaysaan Gadabuursi. Hoggaankaa Gadabuursiya la sameeyey dowlad buu isku bedeli doonaa. Ha ku habsaamina. Abaabadii baa u soo xidhmay. Cira maantay qariya buu ku jiraa. Wixii Ilaahay kitaabka inoogu sheegay Qur-aanka iyay ka boodeen. Yuhuud ballan gashay oo oofisay weligeed lama sheegin. Saa la socotaanba xeebahana waa la xidhayaa maalin dhow. Maraakiibtii Turkigu way soo gashay, way soo dhow yihiin at least haddayna soo gaarinna. Yuhuudina waxba uma soo sido, shilinna siin mayso. Cidluu taagan yahay, xornimuu ku dhoofi jiruu adduunka ku mari jiray. Maanta dhuumashu markuu ka baxaya Hargeysana ku baxaa.
Markuu soo galayna dhuumashuu ku soo galaa. Maxay taasi nii caddaynaysaa? Inay meesha waxba oolin. Marka waxaan leeyahay Gadabuursow, tashada, maamulkiina samaysta. Ilaa haddanba Dhulbahantaha qaar baa la jooga. Wixii Hargeysay nagaga hadhaya iyagay u taallaa ee hunguri qaadayo. Hadda halkanayba ka heli lahaayeen. Sidaa indha indha iyo unbay noqonayaan. Gadabuursi ha tashado, maamulkiisa ha ku dhawaaqo. Ma aha inaan Xamar u soconno. Xamar ilaa dowlad Soomaaliyeed oo saxa imanayso waxbay nagama yaallaan, umana soconno Xamar. Laakiin dhulkayaga iyo khayraadkayaga iyo baddayada iyo ummaddayadu nagu filan. Waxaa intaa noo dheer, waxaan arkayay ku Nageeye la yidhaahday iyo kii Cali Baxar iyo meelahaa warwareegayo, ma aqaan ma Nairobi bay ka hadlayeen. Labada ninba waa PhD. Caqli iyo da u dhiman anu garan maayo. Waa maxay masiirka Gadabuursi ee Nairobi ama Muqdisho yaalla? Dowladda federaalka, dowladda federaalka. War in badan baad Gadabuursi lu goyseen. In badan baad danihiinna aad meelaha u warwareegteen. In badan baad kala qaybiseen Gadabuursi. Labadiinna nin baa anugu aad baan u aqaanaa, waa la shaqeeyey. Nageeye waxaan geynay ilaa iyo Dhar Wanaaji. Intoon London ka kaxayno nidhi kaalay, hadday kaa dhab tahay ciidankan qaado oo shaqo tag. Annagiibu dib noogu soo jeestay. Kan kalena waa la socotaan dhibaatooyinkay geysteen. Anu garan maayo. War waxaan hadday niga dhab tahay, Gadabuursi maanta hoggaan buu leeyahay, ku daba safta. Waxa Awdal State la yidhaahda iyo midna ma jiraan, iyo wax Xamar naga yaallaa ma jiraan. Kaale taga gobolkii Awdal. Maxaa ka cabsoonaysaa? Yaa wax inaga qaaday? Maxaa Xamar iyo inagu werwareejiyey Nairobi? Maxaa naga yaalla halkaa? Kaalayoo dawal ku daba safta oo soo gala gobolka, waa hadday naga daacad tahay. Haddii kalena ummadda wareerka ka daaye. Waxaa Awdal State la yidhaahda iyo Awdal Movement iyo midna ma jiro. Awalba been bay ahaayeen. Anigii hore dadka ugu sheegay, wixii aan sheegayeyna wataa soo baxday. Ummadda wareerka ka daayay iyo lugooyada iyo lacagahaad ka urursanaysaan ee dumarka baadhanaysaan, hadday niga dhab tahay kaalaya gobolka Awdal. Maanta cid wax inaga qaadaysaa ma jirto. Cid waloo meelaha ka hadhadlaysana waxaan leeyahay, including ninkii Wabar lahaa,